Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Barnaamijkeena howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka ee toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa sida wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Somaliland ay uga howlgashay dayactir ee lagu sameynayey dugsiga iyo xabaalaha Maka Durdure ee caasimadda Hargeysa oo roobabkii dhowaan ka da'ay ay waxyeelle soo gaadhsiiyeen. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland oo qaranka u qaabilsan dayactirka iyo dhismaha danta guud ayaa dhowaanahanba dayactir ku waday iskuulka iyo xabaalaha Maka Durdura oo dhowaan aan roobabkii Hargeysa ka da'ay ay waxyeelle soo gaadhsiiyeen. Injineer Cabdixakiin Maxamed Aw Axmed oo ka mid ah injineerada wasaaradda howlaha guud ee ka howlgalay dayactirka dhismaha dugsiga Maka Durdure ee Hargeysa ayaa xog waran ee ka siiyey barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka bal sidii wasaaradda howlaha guud ay uga howlgashay dayactirkaasi lagu sameynayey dhismaha dugsiga Maka Durdure iyo xabaalaha oo ay dhowaan waxyeelle soo gaadhsiiyeen roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, injineer Cabdixakiin Maxamed Aw Axmed waxa uu barnaamijka howlaha guud uga warramayaa bal sidii ay wasaaradda howlaha guud uga howlgashay dayactirkaasi lagu sameynayey dugsiga iyo xabaalaha Maka Durdura.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wasaaradda Howlaha Guud iyada oo qaabilsan inay ka caawiso wixii masiibo ah ee waxyeeleeya dooxyada ay waxyeeleeyaan, waxaa nala soo socodsiiyey wasaaradda waxbarashada oo hawsha iskuulku kala soo xidhiidhay iyo xabaalihii halkaa ku yaalay oo daadkii dhowaan nimcadii Ilaahay noo di'iyey ay waxyeeleysay. Waxa kale oo gacanta hawsha nagala qayb qaatay wasaaradda iyaduna cadaaladda, badha saabka gobolka oo isaguna hawshaa gacanta ku hayay. Waxaa hawsha aanu ku bilownay in marka hore daadka meeshiisii uu mari jiray oo ay dhir ka baxday dhirtaa laga jaro, kadibna loo godo si ay biyuhu halkoodii saxda ahaa u maraan. Waayo iskuulka meesha ku yaala ayaa ah mid qarka u saaran dooxa. Marka phase one-ka waxaanu isku daynay inaanu horta marka hore moos u dhigno si biyahaasi ay temporary ahaan ay meesha usii maraan, oo intii dee lacag loo heli lahaa phase two-ga aan horta marka hore biyaha ka weecino oonu meeshoodii saxda ahaa biyaha marino. Dhanka kalena waxaa degan dad muwaadiniin ah, si aanay iyakuna aan biyahaasi wax u yeelayn ayaanu labada dhanba uga dhignay moos, kadibna biyuhu sidii ay saxda xaggoodii dhexda ahaa u mari lahaayeen ayaanu isku daynay. Hawshaana waxaa agaasimaha guud u ogolaaday wasaaradda waxbarashada laba cagaf oo mid ay ku maqnayd Salaxley ay hawshaa ka qayb qaadato, waayo ay roobab aynu ku jirno xilligii roobabka. Laba cagaf ay wasaaraddu leedahay iyo laba kale oo ay wasaaradda waxbarashadu ay soo karaysay ayaanu hawshaa ku bilownay. Waxaynay socotay muddo 10 cisho ah. Insha Allah si wanaagsan bay hawshu u socotaa. Phase one-ku wuxuu ahaa in marka hore moos laga dhigo halkan biyuhu ay jebiyeen ee garbada ah ee iskuulka iyo xabaalihii Maka Durduro. Marka phase two-gana insha Allah waxay noqon doontaa in loo sameeyo gebyan oo iyadu kharashkooda aada u badan yahay. Marka wasaaradda waxbarashadu intii ay mashruucaa soo diyaarsan lahayd gebyanka, waxaanu marka hore usii dhignay mooska.
Waa tahay injineer Cabdixakiin, iskuulkaasi Maka Durdure iyo xabaalahaasi in khasaare intee leeg oo dhinaca dhismaha ah ama xabaalaha laftooda ah ayaa soo gaadhay markii roobabku ay heleen?
Horta iskuulka waxoogaa in yar buu jiraa garbada, laakiin khasaaraha ugu badan waxa ay ku dhaceen waa xabaalihii xabaal wadareedkii Maka Durduro oo uu aada roobku u jaray. Meelaha qaar waxaad arkaysaa in kafankii ka muuqdo oo maalintii dhaweyd waa tii soo bandhigaysay wasaaradda cadaaladdu, iyadoo lafihii tay daadka ka reebtay ay intay meel ku ururisay ay aastay.
Marka iskuulku isagoo in waxoogaa ayuu u jiraa, laakiin dildilaacii dhulku wuu gaadhay iskuulka, laakiin weli waxyeelo iskuulka may gaadhin ee kahortagun buu ahaa.
Waa tahay. Markaa intan roobabka lagu jiro, howlgalkan aad ka samayseen dooxaasi Maka Durduro ma yahay mid biyaha ka sii qaban karo oo waxyeelo dambe ayna soo gaadhin?
Haa, insha Allah waxaan rajeynaynaa in mooska aanu meesha dhignay iyo garbada uu dooxu sameeyey iminka qiyaas ahaan way isleegyihiin, oo cagafyada aanu ku shaqeynaynay ayaa aada u dheereeyey, waynay nabeen si aanay daadku u waxyeelayn. Hal balkii bannaanka ahayd ee dhirtu ka baxday ee dhirtu soo wicinaysay dooxana, dhirtii waanu ka banaynay, hoosna waanu ugu qodnay, waayo halkana waxaa degan dad muwaadiniin ah. Si aanay biyahaasi wax u yeelayn dooxa, waxaanu sameynay inaan bartiisii dhexda ahayd u marino. Halkan ay iskuulka iyo ku yaalaan iyo xabaaluhuna waa meesha ay ugu weyn tahay dooxu baaxadiisu ugu weyn yahay magaalada Hargeysa. Marka waxaan ugu talagalnay inuu dhexdiisa uu dooxu maro, iskuulkana aanu waxyeelayn intii aanu loo sameynayo gebyanta iyo lagu xidhayo gebyanka mooskaas. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu ka hayo biyaha.
Marka shaqadan dayactirka ma wasaaradda howlaha guud ayaa iska leh mise wasaaradda waxbarashada?
May, wasaaradda waxbarashada ayaa gacanta ku haysa lacagteeda iyo dadka ka howlgelayaba. Marka waxay agaasimaha guud u soo qoreen codsi in uu u soo diro injineer iyo cagaftii oo ay darawaliintoodii wadaan. Marka waxaa askar baa xitaa meesha joogta, shaqaalo kaloo wasaaradda waxbarashada jooga, waxaa jooga inan isaguna wasaaradda cadaaladda ka socda, barasaafku inoo yimaadaa. Waxaa kaloo isaguna aada noola shaqeeya maamulihii iskuulka oo maalin maalin walba nala joogo oo hawshaa nagala qayb qaata. Laakiin gacanta waxaa ku haysa wasaaraddan waxbarashada. Wasaaradda howlaha guudna waxay ka caawinaysaa wixii technical iyo cagafyadii oo iyadu gacanta ku hayso.
Waa tahay. Injineer Cabdixakiin Maxamed Cabdi, waxaad ka mid tahay injineerada wasaaradda howlaha guud. Markastoo ay roobabku da'aan, dhismayaal fara badan oo saa dooxyada uga agdhow ayuu saameeyaa dad iyo dunyaba dooxyadaasi. Maxaa tale ahaan aada u soo jeedinaya dadka eriyada ka dhow, se sidee looga maareyn karaa dadka dooxyada u dhow?
Waxaa looga maareyn karaa horta markan magaalooyinka la qorsheynayo dooxa waxaa loogu talagalay cabir ahaan dooxu markuu yahay doox yar oo magaaladu uun ka dhex bilaabma in 20 mitir ay 20 mitir dhan walba looga jirsado dooxa loo soo dhowaan, oo si aan jeexjeexyada dooxa u soo gaadhin. Dooxu markuu weyn yahay, dooxa weyne Hargeysa kale yahayna, 50 mitir baa loogu talagalay ugu yaraan in loo jirsado. Markaa shacabka Hargeysa waxaan kula talin lahaa in meel uu dooxu ka dhow yahay laga fogaado. Waxa kale oo aan tala ahaan soo jeedin lahaa in drainage-yadii biyuhu mari lahaayeen ee wadooyinka raacsanaa haddii loo sameyn lahaa meel walba wadada oo loogu soo ridi lahaa dhuumihii biyaha dooxa kusoo ridi lahaa, inay yaraan lahayd jeexjeexyadan ballaadhanaya ee dadka saameynaya, dadka degan dooxyada agtooda. Waayo dooxu halkiisii caadiga ahayd buu maraya, laakiin dadka waxa dhib ku haya waxa weeyaan laagahan ka imanaya jeexjeexyadan dooxa ee gaadhaye maalin walba sanad walba sanad ka dambeeya dumaya ayaa marka dambe doox isku bedelaya oo dadkii barakicinaya. Maalin dhaweyd xaafadan ag degan iskuulka Maka Durduro, xaafad baa ag degan, intii roobku da'ayay way ka guursaday. Markii uu joogsaday bay kusoo noqotay oo qarka iyakuna u saaran yihiin oo suuligoodii iyo kuwuu dumay, laakiin iyakii reerkii iyo gurigii wuu dhisan yahay.
Markaa drainage-yadaasoo kale qaab noocee ah ayaa loo sameyn karaa? Mas'uuliyadda in la sameeyo drainage-yadana yaa la?
Horta drainage marka la sameynayo waxaa loo eegaa kala sareynta dhulka. Xaafadba xaafaday ka sareyso ayaa drainage-ka wadada dhinaceeda lasoo raaciyaa. Wado wal oo sameysan oo dooxa u dhow ayaa drainage dhan laga raacinayaa. Kadibna drainage-ka waxaa loo eegayaa topography-ga, waxaa loo yaqaano kala sareynta dhulka. Marka si wal xaafad walba xaafadda ka sareyso ayaa loogu soo ridayaa dooxa. Drainage-kaasi siduu u socdo baaxadiisana waa loo sameynayaa, waxyaabo qashinka ka reebo oo shabagana waa loo sameeyaa, wadada dhinaceedana waa la raaciyaa. Marka drainage-kaasi iyadu meel ay loogu qorsheeyey oo loogu talagalay ayuunbay soo marayaan. Mas'uuliyaddana waxaa iska le dowladda hoose oo shaqadeedii ka gaabisay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in injineerada dowladda hoose jooga iyo maayarkuba ay drainage-ka ay aada ugu xisaabtamaan.
Waayo waa waxa keliya ee waddada badbaadiya. Iminka Hargeysa waxa keliya ee meesha keliya biyuhu maraan waa waddadii. Waddadii ayaa doox isku beddeshay, laakiin haddii waddada agteeda laga sameyn lahaa meel ay biyuhu maraan, waddadaasina way badbaadi lahayd, dhulkaa badan ee dooxa isku bedelayaan isna way badbaadi lahayd, biyuhu halkaa ay loogu talagalay bay mari lahaayeen.
Waa tahay dhibaatadan qulqulka biyuhu ee engineer aynu soo qaadnay ee dooxyada iyo ay sameeyaan laagaha magaalada dhex maraa, waxyaalo badan bay biyaha ay soo gaadhsiiyaan dhismaha wadooyinka aynu samaysano oo marka horeba aan ahayn kuwa saa u awood badan. Aqoontaada adigoo ku kabaya, qarashaadka ku baxaya drainage in la sameeyo ma wax badan oo awooddeena ka tan badan baa mise waxaynu samaysan karno?
Horta drainage-ka waxaa la sameeyaa un waddada agteeda ayaa looga qodaa meel cabirka ilaa 1 meter hoos ahaan baa loo qodaa, waana sagbad baa la dhigaayo, dushana sagbad baa laga dhigaa, hoostana waa lasoo sibidheeyaayo, waxaa lagu shubaa sagbad baa iyadana hoosta lagu shubaa. Marka halkii aynu waddada kolba dayactirka lagu sameynayo ee markuu roob da'aba ay godad midho noqonayso, waxaan filayaa haddii mar keliya la isku dayi lahaa in drainage loo sameeyo, aan waddada mar dambe dayactir loo sameeyan, waayo kharashkan dayactirka sanad walba ku baxaya waxaa laga yaabaa inuu ka jabnaado kharashka lagu sameynayo biyahan meeshan qulqulka ee drainage-ka loo yaqaano ay biyuhu marayaan. Marka waxaan rajeynayaa in haddii la sameyn lahaa drainage waddada markaa la sameeyo aan mar dambe lagu noqdeen, biyuhu halkaa ay mari lahaayeen, xashiishkuna ay halkaa inta lagu xaadho ay daadku qaadi lahaay oo aanay waddadaas waxba noqoteen.
Waa tahay injineer Cabdixakiin Maxamed Cabdi, maadaama tahay injineerada wasaaradda howlaha guud, aqoon dheeraadna aad u leedahay dhismayaasha iyo dayactirka magaalooyinka, bal barnaamijka howlaha guud adigoo ka faa'iidaysanaya, maxaa tala guud soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedinayaa horta magaaladii Hargeysa wadooyinkeedii guduhu aad buu imika u dhuudhuuban yahay, drainage-na ma leh, dayactirkooduna uu yaryahay. Marka insha Allah dee maadaamaanu nahay dhalinyartii waddanka u soo korayey, injineeradii waddanka u soo korayey, waxaan kula talin lahaa dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud in meelahan aan dhismayaashu gaadhin ee wadooyinku gaadhin ee joomitaradu qorsheeyaan in qorshe saxa loo sameeyo oo laga wada socdo oo drainage-koodii loogu talagalo oo meeshii dadku marayeen loogu talagalo, oo waddada labada dhinac waxaa loogu talagalay qaybna in electricalka iyo water supply iyo la hoos mariyo, qaybna waxaa loogu talagalay inay biyuhu maraan oo halkaa ay waddadii loogu talagalay cabirkeedu intaa noqdo. Marka waxaan kula talin lahaa in waddada marka la sameynayo ee ay sameynayaan dowladda hoose in cabirkeedii saxda ahayd loo sameeyo. Si iminka beeraha qaar waxaad arkaysaa iskhilaafsan oo beertaan uu geometry qaari qorsheeyey, tanna uu geometry qaari qorsheeyey, markaa waddooyinka ay isku wada afgo-ayaan. Marka waxaan kula talin lahaa si magaaladii inoogu qurux badnaato in Hargeysa loo sameeyo sida ugu dhaqsaha badan leh master plan, oo haddii aan kharashkooda la awoodin phases loo kala sameeyo oo sanadba xaafad amba degmo la xoog saaro, si xaafadda wadooyinkeedii gudahana loo ballaadhiyo oo kuwii ay deerarku soo galeenna loo iyo seesaskuna looga baneeyo, inta aan dhismuhu gaadhinna loo saxo, maadaama iminku kharashku yaryahay. Inta gudahana waxaan jeclaan lahaa in drainage laysku yardayo oo ay dowladda hoose ku xisaabsanto, oo meelahan dooxyada u dhow oo kale, suuq oo kale, in drainage-yada loo ballaadhiyo, wadooyinkana bridge-yada laftarkooduna waa qeyb bay ka yihiin. Dooxan Hargeysa wuxuu kala qaybiyey xaafado dhan oo aan imika aan loo geli karinba. Marka waxaan kula talin lahaa in bridge-yadan la dayactiro, wadooyinkana loo ballaadhiyo.
Barnaamijkii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka oo toddobaadkan dhegeysta aynu kusoo qaadanay sida ay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Somaliland ay uga howlgashay dayactirka lagu sameynayey dhismaha iyo xabaalaha Maka Durdura oo dhowaan ay waxyeello soo gaadhsiiyeen roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar ayaa idinla socodsiinayey barnaamijkan. Mid lamida intaan isugu mid doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adiguna bulshooy hooy,
Bulshooyho,
haane dhankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo la ogow hiraalko.
Kartidaadu yay hadhin.